Shirkan maanta, xafladdan waxaa iska leh gabadhan aabbaha u ahay, Mulki Warsame Xaaji Maxamed. Xafladdan maanta waxaa iska leh mudana majority leader, walaalkay Aadan Barre Ducaale. Xafladdan insha Allahu tacaalaa labadaasay u dhacaysaa, sidaa ha lagu ogaado. Warkana intaasuu ku kooban yahay insha Allahu tacaalaa, sidaa ha loo fahmo. Waxaa kaloo xafladdan iska leh Cawdaaq waa fara badan yahay, qowsas buu u kala baxay, 7 lafood wuu sii kala baxbaxay, laamuhu Ilaahay baa badiyey. Fadhiga maanta iyo xafladdan waxaa iska leh qowska ay u dhalatay ee ka soo jeeda Mulki, Siciid Guuleed baa iska leh. Siciid Guuleed oo u taagan Mulki oo midow la ah walaalkeen MP-ga Gaarisa Township Aadan Barre Ducaale.
Anay waa siduu adeerkay inii sheegay, annaga qoyska reer Siciid yaa xalfaddan iskale iyo muxushime waa Aadan Barre. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Siciid haddaan nahay. Waxaa Aadan Barre waad garanaysaan, nin ugu cusuban ma aha, soo saa ma garanaysin. 15 sano yaan isla soo maaragtay soo dooranayne. Maantay ka fiican tahay sida ani ila tahay, maxaa yeelay intaa igaan soo wadne gabarta annagoo women rep u taagan ma jirti, ma jirin. Intaan Aadan Barre aan dhisno maanta ugu fiicantay. Maantay ugu fiican tahay oo gabadha annaga oo women rep eh oo kursi qaali eh ay u taagan tahay. Waxaan rabaa Saciidow, dadka waa iska hadalla badan yihiin, laakiin mowqif iyo go'aan umaa fiican. Sidaan qabo aniga, Mulkii Saciid waa u midaysan yahay iyo Aadam Cali inta ka dhexlaba. Waxaan fiirinayno egaa waxaa waaye Mulki madaxay noo saaran tahay annaga, Ilaahayna waa u baryaynaa. Danaha annaga meesha ay ku jirto inaan u marnana dantaa noogu jirtaa. Caawada waa badan yahay, dad badan baa ka taagan, kursiyo badan baa loo taagan yahay, laakiin ninba tiisaa qusaysaa. Annaga haddaan Siciid Guuleed nahay, waxaa aad noo quseeyaa maanta gabadha la yidhaahdo Mulki Warsame. Iyo qasidkayga iyo hadalkayga waxaa waaye inaan Mulki u midowno, Aadan Barrena u midowno. Haddaan Siciid nahay, dantaannaga waxay ku jirtaa inaan Aadan Barre aan dhisno.
Tabaaraka watacaala, ilaah quwadiisa isugu imaaday rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa bacdigeed, nin waxaan ahay goray ah. Waxaan u malayn biqudrati illaahi tabaaraka wa tacaala addoommaha waa badan yihiin. Anigu intaan arkay laba nin baan ka aqli badnahay, laakiin inta kale adduunka ku nool waa iga aqli badan tahay. Nin Dubaaca Dowlo dhaho iyo Khaliif Cabdicaliyaar anaa ka aqli badan. Baa nin goray baan ahay, waxaan ka gebi dhacayaanan aad loo wahaa liigu yaabin, waan ka sii cudur daarani. Wuxuu yidhi laan quraa ninkii loo dhigo xarabtu laban laabay laqbadeed eebbey uu u furay oo cilmiga laabta ka ogaaday, salaaddii haddaan lagu larayn laa yanfacu weeye. La kalaad lo badan laashka aray ninkii xare ka liibaane, sikadii haddaan lagu larayn laa yanfacu weeye. Hadda annaga Aadan Barre waxaan soo dhisnay saddex doorasho oo la soo maray biqudrati illaahi tabaaraka wa tacaala. Xafiis hoose oo ku yaali jiray oo ku qorneed ODM ku qorneed yaan kula kulannay Aadan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meesha intaan kasoo qaadnaan xafiiskii horaana BB la dhihi jiray, haddana Shell lagu bedelay, yaan ku keennay keti annagoo intaa or qaadayno. Hadduu saa u garanhay aar furaan ahayn qoyska nagana waxa ina qabta markii la waayay qoyska ugu horreeyay egaasuu ogolaaday inaan nina naqa qabanahayn makuu arke. Geesinimada noocaasaan muujinay.
Biqudrat illaahi tabaaraka wa tacaala intaa aan daba taagnayn oon mood lahayn, alxamdulilaahi, shay annaga keena eh oo ku dabalarnaa ma jirin. Laakiin maanta waxaa yaalla gabar asaga kaba keeti weyn oo Boodaay iyo Banaaney inta u dhaxaysa kuuraha yaalla u baahan oo ina Siciid Abaaba ku dabalaran oo uu tunku ku wadaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War markii keligii aan ulisaynay yaaban gacmahana daallaayeene, markanoo annagaba caanaha aan bar shubanayno iyo kuwo ka badan ba aan la wareegayno, inaan u guntanaano wixii nagu ciila ma aqaano. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa gabadha iyada eh asagana waxaan kala dardaarmay oo gaaban. Waryaa, annagoona kuula imaanin baabaad soo qaaday, walaashaaday ahayd. Maadaama inaad soo qaaday waa kugu raacnay. Hadeegan anagana quwadannada intay dhanee waa isugu kaageyne. Shalana aar furaan ahayn oo Qaasin Cabdikariin oo aabbaha dhalay libaaxyadu ka cabsoodaan kuu soo jiiray. Maantana gabadhaa tunka ma ahee, madax dushiisa waa inaad saarto oo awooddaa intay dhan isugu geyso. Annagana kuuraha Siciid Guuleed lagu soo gelbiyo sidii gabar la soo dheelmiyey lagu soo gelbiyo.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa meeshan dadka iskugu imaaday, reer Saciid, dhalinta iyo maaragtay odayaasha iyo gabdhaha kulli sharafta leh. Waxaan kaloo mahad u celinayaa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale oo gurigiisa maanta nagu martiqaaday oo maaragtay Saciid magaaladan meel kastaba jooga noo keenay. Marka reer Saciid horta hadal hor buu u dhammaaday, mise Cabey wax kasta uu noo dhameeyey ninkii wax fahmay. Maanta saa ogsoon tihiin, gabar Mulki Warsame Xaaji Xarage uu dhalaa maanta u taagan women rep. Gambarka maanta gabadha ay u taagan tahayna hadday ku guulaysato, Ilaahay ha ku guulaysiiye, waxaa u baahanna annaga reer Sicid haddii nala dhaho ma jirto. Gabadhaasaa nagu filan iyo inta kaleo ummadda kaloo soo doorata ayagana. Markay saa taho, gabadha ninka garabka hayo oo maanta ilaa iyo UDA ticket usoo qaada, meel kastaba la soo maray, meeshan ay joogto ninka keene waa ninkan Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Marka ninkii maanta u malaynaya Aadan Barre qoys kale, Aadan Barre horta maanta waa reer Sicid. Taa horta maskaxda ka dhaadhiciya maskaxdiina. Markay saa taho, Aadan Barre maanta wax badan, Aadan Barre 15 sanaa soo dooranayne, wax badan buu noo qabtay. Aniga waxaan garanay iskuulkii Boralgi oo mabaati naga buuwe oo dhowr dhowr sana mabaati la-aan inuu ahay. Maxaa u malaya Mzee markhaati buu ka yahay. Ninka intuu noo imaada aan usoo sheeganay oo noo hagaajiyey waa Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale. Magaaladan governor bay qabtay, MCA wuu joogay, madax way joogeen, waxbana walama qaban. 3 sano iskuulkayna mabaati la-aan ahay. Horta Mheshimiwa Aadan Barre aniga hadda niila hadlaay anoo kees maxkamad saaran, lacag lawyer buu iga bixiyey aniga naftayda, kabtan gurigiisu jaag igu qoray. Markay saato, reer Siciidow, aqligiina kala fura. Annaga Aadan Barre Ducaale maanta danteena ku jirta. Marka ninkii Aadan Barre kuura u ridi waayo, Mulkibuu kuura u ridi waayo oo reer Siciida hadda wataha ogaada, meel lagu kala qaaday ma jirto taas.
Waxaan salaamayaa oo kale walaalkayna Aadan, MP-gayna, gabadhaanada Mulki, walaalaha inaga intii meeshan fadhiyaan oo idil waan ii salaamayaa mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha maanta waxaa laga hadlaya waxaa waayey doorashada maanta iyo campaignka walaalkayn Aadan Barre iyo Mulki, soo maha? Wax kale maa jira? Annaga Siciid haddaan nahay, waxaan umalaynayaa baarlamaan aan dhex tagnay, nin reer Siciid dhex tago waxaa noogu dambeysay, muxuu ahaaye, Axmed Bengi aa noogu dambeysay. Axmed Bengina annaga umaana soo aqleynin, waa un maqalnay ka bacdi intaan soo aqleynay. Weli qof reer Siciid ah oo baarlamaan tagay oo ka hadlaya ma aragteen? Maxaa noo diida markaa? Marka maanta waxaa waaye waxaa noo taagan gabadhaanada walaashayn ayaa noo taagan, Mulki baa noo taagan. Waxaa kale oo maxay aheed na wadaa oo madax noo ahayn walaalkayn Aadan Barre Ducaale. Marka qofka hadduu xushmad ku siiyo oo uu rabaa bal maanta uu dheer reer Siciid weligood baarlamaanka may hadline, bal baarlamaan ha ka dhex hadlaano uu dhahay, annaga marka maxaa waajibka annaga ah Siciid haddaan rag iyo dumaro? Waa nii su'aalayaa.
Yidhahdaa.
Reer Siciid ninkay qaadaan waa hubaal inuu tegaya baarlamaanka. Oo ninkasaa la dhihi jiray nin Cawdaaq u ahaa ogow. Maanta gabadhiisa hadduu qaada xaggee tegi?